Qiira jabantii Soomaalida horaa idinkugu sheego, waxaan idin yidhi: war Soomaaliyey, dadka masaakiinta in la caawiyo u baahan maad caawisaan? War miyaysan idinku jirin dad cuquul ah, wax fahan ah, oo weliba maanta garan kara yaa u baahan in la caawiyo, yaase u baahnayn in la caawinin? Dad garan kara idinkuma jira miya? Horaan aan idinku sheegay, ani muuqaalo badan aan uga soo hadlay oo aan idin yidhi: war wax magaratada miyaa idinku yar, mise caqligiina wuxuu gartaa qiira jabanta muusiga, yani waxaa weye beenbeenta la dul saaraya dadka ee murugada ah iyo ilintaa beenta la iska keenayo miyaa idin sirayso? Horaa idinku dhahay. Gabadhan waa taqaanin kolley, gabadhan dabcan inaad taqaaniin aan jeclahay, Caaisha in badan aad taqaanin, macnaha Caaisha yar mise Queen Caaisha saa u taqaanidbu. Gabadhan TikToka waxay ku soo gashay from the day ay yani waxaa weeye TikToka soo gelaysa ilaa haddeertaan waxay ku joogto waa taqaaniin. Gabadh caasi waalideyn ah oo negativekeedana uu badan yahay, oo markaad fiirisa aad leedahay war xitaa in la caawiyo iska dhaafa, xitaa in follow dhah ma mudno. Qofkii hooyadii dhashay ku tiri waa raxaweyn, haddana waa sixirey ku tiri, adiga ixsaanka iyo wanaagga aad ka sugayso waa maxay? Gabadhan habeenihii aan soo dhaafnay waxaa gebi ahaanbo loo sameeyey in lacago loo aruuriyo, lacago in loo aruuriyo. Waxaa la sheegay isbuuci aan soo dhaafnay inay jeclahay in gabadhan cimaamad loo sameeyey, oo weliba 6 maalin ka hor inay ayadaan jeclahay. Caaisha cimaamadkeedii 6 maalin kadib waxaa loo cimaamaday lacag 50,000 oo dollar, USD dollar ah ayaa loo aruuriyey. Lacagtii loo aruuriyey, asbaabta loogu aruuriy kolley waa taqaaniin. Lacagaha loo aruuriy, waxa loogu aruuriya waxay ahayd in gabadhan ay gebi ahaanbo ciyaal laga haysto, ciyaalkeedana ay doonayso inay gaalada waxa weeye ku qabsato, muxuu ahaaye, lawyer ku qabsato. Lawyerka isaga ahna sida Maariye horey loogu sameeyeybo, Maariya gabadh yareeda waxaa weeye reer Norway ahayd, iska farxadda badneed, laakiin markii dambe farxaddeeda zuushay, muddo 15 sano cunug laga haystay. Sida loo sameeyo kale ayaadna loo sameeyey, cimaamadaa loo sameeyey, weli waa loo soo hagar baxay. Gabadhii waxaa loo aruuriyey lacag 50,000 oo dollar ah si ciyaalkeeda lawyer intay ugu qabsato ee ku doodo, kadibna cunuga ayada, ilmaha ayada ah oo dhowr cunugoo laga haysto, si yacni loo ay dib ugu soo ceshato. Haddaba markii lacagtii loo aruuriyey, maxay ku samaysay gabadha ayada ah? Lacagtii loo aruuriyey maxay ku samaysay? Waxaadan filaynin ayay gebi ahaanba ku samaysay. 6 maalin kadib cimaamadkii Caaisha waxay dalxiisaysaa leeyahay jasiiradda Qubrus. Qubrus waa taqaanin, Cyprus u taqaanin bu. 6 maalin kadib lacagtii 50-kii dollar ee 50,000 oo dollar oo loo aruuriyey, yani waa lacag yani fara badan sooma? Lacagtii loo aruuriyey inay ku qabsato lawyer ee ilmaheeda ku yani waxaa weeye anaga ducada aan ugu kabeeno Ilaah usoo fasax, ayadoo aan ognahay xitaa inay caas waalideyn tahay, aan iskaaga duceynayni Ilaahu qalbigeeda hooyadeed yani waxaa weeye inay garataa yani garadsii Ilaah waxaan lahayn, waan u duceynay, ducaan wadnay, laakiin ducadeena maxay kusoo dhamaatay? Lacagta intii la qaatay yaa jasiirad waxaa weeye Qubrus waddanka lagu magacaabo ku taalo ayaa lagu dalxiisaya. Macnaha 50-ka kun meeshii laga rabay inay lawyer ku qabsato ee ilmaheeda waxaa weye ugu dacwooto, waxa ay qabsataa leeyahay nin lawyer. Meeshii laga rabay inay qabsato gabadhii Caaisha ahayd, ninkii lawyer inay qabsato la rabay, gebi ahaanba nina iska soo qabsato, xariif reer Somaliland ah oo waxaa weye dadka waxaa weye faragaabka iska ah, intay dhab soo siisatay ee jasiiradaas geysatay, lacagta ayadaa shubtay, wixii oo dhanba macnaha ayadaa macnaha way duburtay. Hoteelka la jiifan lahaa, inta meesha la joogi lahaa, alaabihii geedi geedi afaarida waa lasii diyaarsaday. Macnaha lacagtii marka 50-ka kun oo loogu daro loo oonaya intaasoo sano ilmaha iga maqanay lahaa, ilmaha waxay ku maqnaayeen iyo asbaabta loo qaatay annagoo ka dareegsan ayaa haddana Soomaalida inaan kusoo jeedina, haddana aan diidanin. Heer ay gaartay in gabadhii Maariye ahayd inay intay waxaa weye ka xumaato tiraahdo: "Maariye wakaa dadka ogaadeenka waa u hagar baxeen, ani maxaa la ii diidan yahay?" La yiri gabadhan bal ayanaha loo istaago. Xitaa aniga, bilaahi calaykum, waxaa kamid ahaa dadka lahaa: war gabadhan, war waalida caasigeeda aakhara ayadaa la hortegi doonta Ilaahay, ayadii waalidiinteeda waxaa weye kolley oon albaabka jannada ba iska xirtay, bal intiina kale iskaaga duceeya. Xitaa ani muuqaal walba ka duwa, xitaa war u duceeya un keliya, hanuunka Ilaahay Ilahay soo u duceeya. Intaasoo dhan haddeertaan way beenisay. Lawyer inay soo qabsataa la rabay, ninay dhag soo siisatay, jasiiraday la tagtay, lacagtay la baxday, hoteelka lacagtiisii wixii dhan ayadaa shubatay. Waxay tiri: "Haye xariifow, alaabaha wixii yani geedi geedihii haddii ay noqoto afaarahaas anaa qabo."
Hoteelka haddii ay noqoto anaa qabo, wixii oo dhan anaa qabo. Kaala iska arag, baashaalay gashay. Waxaa leeyahay marka gabadhan lagu magacaabo maxay leedahay Caaisho, gebi ahaanbo waxa ay burburisay riyadii ay Soomaalida in badan waxaa weye ay lahaayeen, bal gabadhan wax un baa loo aruuriyo, ha tallaabo qaado, waxaa weeye ilmaha inuu Ilaahay u sahlo ha u tallaabo qaadee. Laakiin Soomaalidu waxay tusisay qiira jabanta wax loo yaqaano inaysan wanaagsaneyn. Waxay tiri Soomaalida waxaa weye bilaash u qiira jabaysaan ma ogiye, ani ciyaal marka hore uma soconin, ciyaal marka hore uma soconin baa ii caddaa. Mideeda kale waxaan gaalada inaan kaaga raaci aan rabaa. Teeda kale, gabadhan Caaisha ah carruurteeda horta sabaha loo qaatay ayaan doonaya horta inaan idin dulmaro. Gabadhan Caaisha horta saan filayo laba cunug baa horta kulley, saddex cunug wixii ma aqaano, waxbaa horta laga haystaa oo haddeertaan ciyaal baa ka maqan. Ciyaalka ka maqan markaan kasoo tagno, mid kamid ah ciyaalka ayaa waxaa leeyahay wuxuu qabaa cudurka loo yaqaano autismka. Cudurka loo yaqaano autismka ayuu qabaa, mana hadli karo. Wuxuuna u baahnaa daryeel gooni ah inay gabadhan u samayso. Markay saa u dhashay cudurkaasaa yani waxaa weeye lagu arkay cunugii ayadoon muddo yar haysato ayaa waxay bilaabaa la leeyahay dardaaranna waa la siiyey daryeel yani gooni inay cunugaa u samayso, ilmaha waxaa weye ka warqabto. Ballamo xitaa waxaa weeye warqadaha xitaa lakala saxiixday oo ballamo ayadii gaalada xitaa kala qabsadeen oo la yidhi xitaa cunuga wax walba xitaa kusoo baxo caafimaadkiisa wax dhan ba annagaa la tacaalayno, laakiin adiga waxa lagaga baahan booska hooyanimo inaa uga soo baxdo, booska hooyanimo. Yani waxaan kaaga soo qabanayaa gabadhan ciyaalka waxyaabaha maanta waxaan Soomaalida waxay leeyihiin ciyaalkii baa laga qaatay keliya. Gaalada ma u malaynaysaa? Waxaan leeyahay Soomaalida isdacweyso kana xitaa adiga markii lagu soo dacweynayo maxaa lagugu dacweyn karaa? Do you know that? Maxaa lagugu dacweyn karaa in maanta ilmaha lagaga qaato? Bal gara adigaba. Waxaan leeyahay marka gabadhan Caaisha ah cunugaa isaga ah autismka qabay lala ballamay inay daryeesho gooni u samayso, maxay samaysa? Cunugii oo bil dhalan intay aabihii uga tagto, wiilka haddeertaan waxaa weye Maxamed Gooba miya ay haystaanoo ilmaha ka dhalay, cunuga ka dhalay, cunuga isaga ah markuu yani ninkaas gaalada uu siinayay eena ilmahaasaa gaalada siiyey, muxuu ku siiyey? Ayadoon 40-kii xitaa u dhammaanin oo cunugii lagala dardaarmay, ballamaha arta la kala qabsaday, intaa iska baxday waxay iska wareegaysa Holland iyo waxaa weye wadamada Yurubka macnaha iska dalxiisaysay, Munich iyo yani waxaa weye meelahan maxaa Jarmalka ay iska warwareegaysa macnaha gabadha. Marka cunuga kalena dalka Swiss ayuu macnaha uu ku dhashay. Waa cunuga kaloo laga qaatay dalka Swiss uu ku dhashay. Waxaa leeyahay isagoo 2 bil keliya jiro ayaa laga qaatay, isagoo 2 bil keliya jiro ayay aabihii kaga tagtay oo yani waxaa weye asagana sidoo kale meelaha iska aaday, ay meelahaas kaaga soo maqneed. Intay dhahdo yani waxaa weye waan jawigaan soo qaadanaya, magaalada banaankeeda aadaya, ayaa waxaa la waxay iska aadaysa magaalooyin kale, iska soo warwareegaysay. Kadib markay soo laabatana ilmihii oo waxaa weye haddii aabihii isaga ay qoorta isku galeen meeshuu shaqo tegi lahaa, ilmihii waxaa weye lala ogaan lahaa, ayaa waxaa la yidhi ay yani waxaa weye iska tegeysay. Waxaa leeyahay marka aabihii intuu shaqa la'aan yani waxaa weye darteed uu guriga joogi lahaa, isagana yani waxaa weye ay dhici lahayd in gaalada intay u imaadaan yani lagu xukumi lahaa, asaga yani waxaa weye xitaa baxar ku geli lahaa, ayaa wuxuu sameeyaan lahay inuu gebi ahaanba cunugii dowladda ku wareejiyey. Hadalkaana gebi ahaanbu waxaa xaqiijiyey isaga oo yidhi aniga waxaan carruurta usii gaalada maahan inaan iska siiyey, balse waxaan ka baqay cunugan intii la qaato aniga nolosheedana ay gasho yani waxaa weeye in oo la geliyo, sababtoo ah gaalada hadday arkaan ilmaha yarka adoo yani u shaqa tegeynin, waxaa weye ilmihii hooyadiis aaway, su'aalaa ka imaanayo. Marka ilmaha gaalada inay qaataan saasay ku qaateen. Caaishana waxay ka faa'iidaystay geejaban Soomaalidii 50-kii waxaa weeye doolaroo loo 50,000 oo loo aruuriyey wataa haddee waxay gashay gacan haddeertaan lagu magacaabo waxaa weeye wiil yar reer Somaliland ah iskaaga baashaanay. Muuqaalka intaan kusoo amirahay intaan midka waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.